Halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qayb ka ah xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Soomaaliya oo cabsigelin xoogan kala kulmaya Villa Soomaaliya. Mucaaradka oo bilaabay inay diyaarsadaan ciidamo horleh oo ay kaga hortagaan weerar kaga imaan kara dhinaca Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya oo dacwad ah ka dhana safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya u gudbisay madaxda ugu sareysa ururka Midowga Yurub, iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ciidamada AMISOM ku amray inay la wareegaan inta badan amniga goobaha muhiimka ah ee magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto Dahsoon ayaad ku daawan doontaan warka Dunida TV. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aadna soo booqato, hamogaan aad subscribe saarto YouTube-keena oo aad ka mid noqoto asxaabta ku xiran. Mahadsanid. Xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay inay la kulmayaan cadaadis iyo hanjabaadyo kaga imaanaya dhinacyo kala duwan tan iyo markii inta badan xildhibaanada golaha shacabka ee Soomaaliya lagu amray inay magaalada Muqdisho yimaadaan si ay u maraan broseeska xildhibaannimo loona siiyo kaarka aqoonsiga. Ayaa qaar ka mid a xildhibaanadu waxay sheegeen inay la kulmayaan cadaadis xoogan oo kaga imaanaya dhinaca Villa Soomaaliya. Qaar ka mid a xubnaha cusub ee baarlamanka golaha shacabka waxa ay sheegeen in ilaa iyo haatan loogu hanjabayo in laga qaadi doono tillaabooyin adag iyo inay la kulmi karaan falal argagixiso haddii aysan soo degin agagaarka madaxtooyada Soomaaliya iyo hoteelada ku dhow. Xubno ka tirsan xildhibaanada cusub ayaa noo sheegay in ay iminka naftooda la cabsanayaan, maadaama lagu wargeliyey in weeraro ay ka dhici karaan inta badan magaalada Muqdisho marka laga reebo agagaarka Villa Soomaaliya, taas oo looga gol leeyahay in xildhibaanada looga ilaaliyo musharaxiinta kaleete ee u taagan xilka madaxweynaha. Fariintan ayaa la sheegay inay si gaara u gudbinayaan kooxa dada oo loo xil saaray ololaha xildhibaanada looga gadayo mar kaleeto madaxweyne Farmaajo, taas oo uu garwadeen u yahay Fahad Yaasiin, agaasimihii horeetay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ahna iminka la taliye ee ka tirsan xafiiska Farmaajo. Xildhibaanadu waxay qaarkood bilaabeen inay dhufeysyo guryahooda ka qotaan, halka kuwa aan Muqdisho kasoo jeedina ay ku qasbanaan doonaan inay degaan agagaarka Villa Soomaaliya iyo hoteelada ku dhadhow si ay naftooda uga badbaadsadaan dhibaatada lagu soo wargelaya inay ku wajahan tahay. Tan ayaa lagu tilmaamay inay tahay cabsigelin xildhibaanada looga leexinayo wadada ah inay dhammaan la kulmaan musharaxiinta oo ay ka gadaan aragtiyada kala duwan ee ay u baahan yihiin. Muddooyinkii ugu dambeysay waxaa kordhay cabsigelinta awoodda dowladda, waxaana saa'id noqday in qof walbo mas-uula uu la kulmo ciqaab adag, kaas oo ay kaga imaanayso dhinacyo kala duwan. Inkasteetoo weerar joogta ururada Al-Shabaab iyo Daacish ay kaga yimaadaan siyaasiyiinta Soomaalida, haddana iminka waxaa la sheegay in dhibaato kaleeta ay ka dhex jirto gudaha dalka, taas oo ah mid siyaasadaysan. Midooda musharaxiinta ayaa bilaabay inay diyaarsadaan ilaalo aada u badan oo ay naftooda ku difaacaan tan iyo markii ay kordheen weerarada iyo qaraxyada ka dhanka siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo sidoo kaleeta dadka kale ee bulshada waxgalka u ah, ayna siyaaday amni darada magaalada Muqdisho. Waxaa korortay in ay midooda musharaxiinta iyo musharaxiinta kale ee mucaaradka ahiba ay bilaabaan sameynta ilaalo badan oo u gaara si ay naftooda u difaacdaan. Ilawareedyo madax bannaan oo aynu ka helnay musharaxiinta ayaa ku waramaya in musharaxiintu ay kordhiyeen ilaaladooda gaarka iyo foojignaanta. Siyaasiyiinta sida gaarka ah isku difaacaya ee iminka bilaabay inay ilaaladooda aadka u kordhiyaan waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Cabdikariin Xuseen Guleed. Wararka aynu helnay ayaa sheegaya in siyaasiyiintan ay arkaan in dalka ay ka jirto xaalad adag oo u baahan foojignaan dheeriya. Arrintaani waxay kusoo aadaysaa iyadoo macluumaadyo badan oo bartilmaameed ay soo baxayaan. Jenaraal Indhacade oo ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa shaaciyey inay hayaan xog sheegaysa inay qorshaysan yihiin siyaasiyiin badan oo la doonayo in la qaarajiyo, kuwaas oo maalmaha iyo toddobaadyada soo socda qorshahooda u yahay in la weeraro. Cabsida iyo sidoo kaleeta difaaca iminka ay ku jiraan xibno badan oo musharaxiin ah ayaa lagu sheegay inay tahay badbaadinta naftooda, iyagoo doonaya inay ka hortagaan kuwa doonaya inay noloshooda waxyeeleeyaan. Marka loo eego cabsida ayaa gaartay heerkii ugu liidatay magaalada Muqdisho, siyaasiyiintuna waxay bilaabeen inay ilaaladooda kordhiyaan si ay naftooda uga taxadaraan. Waxaa aada u gaabtay ololihii musharaxiintu ay ka wadeen magaalada Muqdisho, hoteelada iyo goobaha kaleete ee magaalada muhiimka u ah, Iyagoo ka cabsi qaba in la bartilmaameedsado. Tani waxay hoos u dhigtay xiisaha iyo sidoo kaleete jacaylka loo qabo doorashada, iyadoo siyaasiyiintu iminka ay yihiin gacanku gambad. Wararka ayaa sheegaya in siyaasiyiinta qaarkood ay aada uga fakarayaan sida ay doorashada u ololeynayaan. Inta badan musharaxiintu waxa ay iskugu urureen xarunta Xalane iyo agagaarkeeda si ay naftooda gabaad ugu helaan. Magaalada Muqdisho oo ka mid ah meelaha ugu muhiimsan dalka ayaa iminka laga soo warinayaa in xaaladda ka taagan ay tahay mid u baahan in dib u habeyn lagu sameeyo hay-adaha amniga oo ilaa iyo haatan aan loo helin maareyn guuda. Villa Soomaaliya ayaa dacwada ka dhana haweeneyda u qaabilsan Midowga Yurub Soomaaliya u gudbisay madaxda sare ee Midowga Yurub. Wararka aynu helna ayaa sheegaya in Villa Soomaaliya oo mareysa wasaaradda arrimaha dabadda dacwad ka dhana laga gudbiya haweeneyda Midowga Yurub u qaabilsan Soomaaliya, Marwe Fatana. Waxaa la sheegay in ay aad kaga carootay Villa Soomaaliya hadal ay haweeneydaasi ku daabacday barteeda Twitter-ka, taasoo ay ku sheegtay in weerarkii ka dhacay magaalada Beledweyne uu ahaa mid siyaasadaysan. Villa Soomaaliya ayaa Midowga Yurub ka dalbatay in la keeno cadeymo ku saabsan weerarkaasi uu ahaa mid siyaasadaysan, iyadoo ay u arkaan inay taasi ahayd duulaan weyn oo lagu soo qaaday Villa Soomaaliya iyo sidoo kaleeta musharaxeeda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cabsida ayaa gaartay in dacwadani loo gudbiyo madaxda ugu sareysa Midowga Yurub. Brussels ayaa la sheegay in la gaarsiiyey dacwada Villa Soomaaliya, taasoo ku saabsan in la helo cadeymo ay ku cadeynayso haweeneyda Midowga Yurub u qaabilsan Soomaaliya in falkii ka dhacay magaalada Beledweyne ee lagu beegsaday xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi uu ahaa mid siyaasadaysan. Midowga Yurub ayaa ka fakaraya jawaab celinta ay siinayaan Villa Soomaaliya oo lagu eedeeyey in uu shaki weyn hareeyay habka loo maareeyay iyo sida uu dhacay weerarkii ka dhacay magaalada Beledweyne. Kadib markii la isku hadlay waayey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo qeybaha kala duwan ee ciidamada, siyaasiyiinta iyo dadka doonaya inay doorashada ka qayb galaan ay cabsi xoogan muujiyaan, ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble saraakiisha ciidamada AMISOM ka dalbaday inay xoojiyaan amniga goobaha muhiimka ee magaalada Muqdisho. Ciidamada AMISOM ayaa la siiyey waajibaad dheeriya oo ku saabsan sugidda amniga dalka, gaar ahaana magaalada Muqdisho xilliga doorashada. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo la kulmay danjiraha Midowga Afrika ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeta xubnaha saraakiisha ee ciidamada AMISOM ee Soomaaliya ayaa ku wargeliyay in dalka ay ka jirto xaalad u baahan in dib u habeyn degdega lagu sameeyo habka sugidda amniga. Maalmo ka hor ayay ahayd markii weerar lagu qaaday xarunta Xalane iyo agagaarka garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, taas oo kordhisay cabsida laga qabo xasiloonida doorashooyinka wadanka. Ilaa iyo haatan waxaa la sheegay in baaritaano dheeriya loo baahan yahay siday ku suurta gashay in xibno hubaysan oo ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab ay gudaha usoo galaan aagga sida weyn loo ilaaliyo ee Xalane. Waxaa la sheegay in arrintan tuhun weyn u hareeyay oo ay doonayaan Midowga Afrika iyo ciidamada AMISOMba in baaritaan dheeriya lagu sameeyo cidda soo gudbisa dagaalyahanada, kadibna keentay inay gudaha usoo galaan xayndaabka la ilaaliyo. Warkaad ka daawanayseen Dunida TV waaga intaas, sidaas iyo nabadgelyo. Waaga intaas.